Iyagoo dhalinyar oo nis yar bay ahayd bay tiro halkaa cararaya oo reer. Markaa qofkaas wuxuu noqonayaa qof aan basliyaashii un aan ahayn, laakiin inaynu wax kala saarnaabaa qurux badan. Arrinta la leeyahay masalaha taala ee inta badan aynu maqallo ee halkaa dadka la sheegaya ee dadkii dee koley lidka un ku ahaa Somaliland ee la yidhahdo masalaha lagu ururiya, dadku aynu ka maqallo midiyaha, iyo arrinta imka halka ka dhacday, in dee labada arrimood la isdhex dhigo anuu koley ma jecli. Koley waxaan filayaa uun wuxuu doonaba ha noqdo, qofkan baaskoolada sitee cararayay waa lasoo qaban doonaa, maadaama meeshu ahayd caanaha riya ayaa agaa. Marka arrinta masalaha taale ee kutirkuteenka in lagu lamaaneeyo
Waxaa lasku daray Hurusow.
Qabaa.
Hurusow, horta hadalka dhegeyso.
Horta Inaan bal ii kaadi. Maxamedow, bal ii kaadi. Eeg Maxamedow, bal horta Maxamedow inaad ii kaadi. Eeg Ruusow, inamadan la laayay waatan inantan aad tiri, waxay tiri inamada mid baan eedawahay oo walaalkiibaa bas la ahaa. Okay, arrinta bas meesha wuu kusoo duulay ninkan wax dilay, waxaa nagu soo duushay waa Isxaaq, waana askar. Ilaa iyo hadda wax caddayna ma loo hayaa in qabiilka uu la sheegayo uu yahay iyo inuu askar yahay, mise waa iska warar ku tiri kuteen ah?
Waa warar ku tiri kutaan un, laakiin kole waa la ciddu doonaba ha noqdee, qofkaasi anigu kuma xiriirinayo argagixiso, kuma xiriirinayo waxyaabahan kale masalaha lagu sheegayo. Qofkaasi dee hadduu waxaa ahaan lahaa qof taarked leh oo qof magac leh oo amba madaxa amba wuxuuna dee dila buu noqon lahaa, laakiin intuu halkaa soo marayna yaroo baskaa jooga iyo nin basla ah, waxaan filayaa intuu dila dee ma carareen. Waxaa laga yaabaa un waa qof si kale un amba godob kalaba ha ka dhaxayso amba wax kalaba ha ka dhexeeyaan, waanaynu ogaan doonaa. Anigu mid baan diidayaa un in lagu xidhiidhiyo iyadoo cabsidaasi iska jirto, aynu maqallo masalaha waxaana yimi iyadoo aynu wax fara badan oo dee isdhex qaadaya ay jiraan intii imika isbeddelkani uu dhacay oo dad badan oo dee Somaliland lid ku ahaa aynu arkayna inay dhex marayaan meesha, waxyaaba fara badan oo tuhun noocaasi dee iyadoo uu jiro, haddana inaynu wax walba ku xidhiidhino waxa oo aynu waxa weeyaan meel fog aynu sii gaarsiino. Kole aan waxaan isleeyahay waa laga yara qurxaday, waayo waa inaynu dee qarankan aynu ka hadlaynaa waa keeni, xukuumaddanina waa xukuumaddeennii. Waxaanu jecel lahay inaynu wixii ay xumaysay aynu ka hadallo inta xaqiiqda ah. Bilahi tawfiiq, waa islaam.
Eeg, inaad ersaad sheegtay waa sax. Eeg, aniguba waa necebay in wax la buubuuniyo. Anugu kama qayb qaato arrimaha dilalka, inaan ka hadlo ma jeclaysto, sababtay Somaliland dhexdeeda wax ka dhaca inaan buubuuniyo oo maaragtay aan isku diro dadkayga ma jecli. Laakiin waxaan jecelahay inaan maaragtay wax dee haddii xitaa ay khalad bata, waxaan koleba waa qalad. Dadkana in dee dowladdu kolley dadka dee mas-uuliyaddeeda iyada damaanad qaaday oo dadka amnigeeda iyada damaanad qaaday. Dilal badan oo qaladana way dhecdheceen intii iyada laftigeeduna waxyaabihii ay ku caban jirtay waxaa ka mid ahaa inay odhan jirtay dad nool nool oo xabad lala dhacay iyo fatoodiya wax liindamida, iyada oo dadku waxyaabaha badan oo dhan ay tabanayeen. Haddana inagu inaynu buunbuunin ka qayb qaadano inooma fiicna. Dalkuna waa dalkeenii, kolleyba dil wax wuu iska dhacdhacaya. Arrintaa waa saad sheegtay inaynu wax kale u nusbayno oo kusii buunbuunino. War dalku waa dalkeenii, innagaana dani inoogu jirtaa. Inta aynu buunbuunino innagaa wax nagaga xumaanaya, laakiin wararka aynu sugno wixii halkaa ka soo baxa. Qof yaroo iska miskiin oo ilmo yaroo dhallinyaraa buuga geemka inankaa yaree dee lasoo dhigay maydkiisa.
Awase inantu sheegaysay dee wax tiran yar buu ahaayo, walaalkii baaba baslaa u yimi oo de waxa laga yaabaa inuu amba shaxaadayo amba walaalkii uu de islaa cashada kasii qaado. Way iska jiraan qofku markuu meel ka shaqeeyayo waddanka waynu garan karnaa, ma garan.
Horta Hadal baan wado, waxba maynaan buunbuunin.
Maya Maxamed, walaal waad buunbuuninaysaa.
Hadal badarta naga soo dhex gasho. Maanan buunbuunin.
Masalaha iyo waxa sheekada
Dalku dee horta aan isdhegaysano, hay caburin.
Oo maxay qoladan aad soo qabatay, maasha Allah?
Waa duuliyo oo
Wax buunbuunin la yidhaha ma jirto, dalku waa dalkeeni.
Ma duuliya?
Maxamed walaal, hadday xukuumaddu ay soo qaban weydo arrintaa.
Ma garanaysaa?
Bal muud yara gala ilmaad reer.
Ruusow yar sug, ninkan mar horta yara siinaya sug. War duuliyow, bal waran meeshii qoladan Maxamuud Harti maxay tahay iyana dib u cadhootay? Ilaa isuga qoladan Maxamuud Harti dib u cadhootay maxay tahay iyana caawa shirka jaraa'id qabatay? Meeshii xaalkeedu ma fiicna baa layidhi oo in la kala dareeray bay ku dhowday. Bal soo dhawow duuliyow. Xasan Sheikh iyo Denise may safkarteen xalay? Waxaynu ogeen iyadoo
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Inuu
Horta in yaro kaftanaan ka hormarinaya, waxaa tidhi Hargeysa inaan wax ka sheega ma jecli. 3 sanaana dad muslimiina habeen walba been ka sheegaysaa, waa lagu baayay, gaajaa ka dhacday, malaa'ig miyayna galbaha saaraa, aakhir miyaan cadaab ka baqayn horta?
Oo idinka
Dadka muslimiinta dhibaato la jeceshahay.
Qaxa qax baa ka horreeyey buu yidhi, qaxa qax baa ka horreeyey.
Beenta aad habeen walba ka sheegaysa, dad guulaystay baan nahay, shirki wuu najaxay, dowlad baan dhisanaynaa.
Horta eeg, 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 duuliyow, ka eeg, marra waynu kaftanaa, marra reality waynu ka sheekeynaa.
Haddaad tahay deegaankayga noo nabadgeli, beenta habeen walba ka sheegaysa.
Eeg, Cabdilaahi Yuusuf wuxuu yidhi qaxa qax baa
Habeen walba been unbaad daldalaysaa. Qolkaaga Dhulbaanta aqli ahayn maba lihidba miyaa?
War iska deg.
Cilmi aan Dhulbaanta ahayn ma lihid.
War iska deg.
Yaa Allah, Ilaahay ka
War iska deg, Khaatima Ibliis uma baahni, Khaatima waa Ibliis. Ibliis.
Caawa ninka duulayaa saaxiibka ahaydan caawa wuu soo yara ma wuu habaysan yahay miyaa?
War caawa wuuse soo xoogaa caawa.
War isagii maaha, isagii maaha, magacuu soo qaaday.
Meel baa laga soo
Waa isagii, waa isagii weeyaan, waa isagii.
Isagii. War caawa Khaatima Ibliis buu raalisayey. Maxamed Ominaar, waan ku siinaya inaadeerow. Iminka caawa maydkaasi dad buu yaalla, hooyooyin buu yaalla, walaaluu yaalla, reer baa goblamay. Inaguna inaynu maaragtay kasii dhex baadhno. War dowladda ee wixii ay canaan leedahay, dilku inaad weligiiba wuu iska dhacay. Saraakiil baa la leynayay, qaar shacaba baa la leynayay. Dadku dilku xilallaahi buu u dhacaa. Marka inaad waxba yaynan dadkeennaa isku dee yacni dhintay inankaa inamadaa dhintay.
Maasha Allah, Salaam inadeer.
Inaan waan kaa qaaday inaan waxba yaynan buunbuuninta u badinay siday ku fiican tahay.
Waa sax, waa sax, inaan waaban ka gudbaynaaba.
Waa sidaa, waa sidaa.
Innaguna magaalaynu ku nooloo, magaalana weligeed ba u dhici doonaa wax.
Ha, mee wuu dhacaya.
Berri buu dhacaya.
Wallahi anigu ma Xitaa anigu mar qura arrimaha dilalka kama hadlay dhexdeena ka dhaca, sababtu tahay waa
Berri buu dhacaya.
Bal ninkaa Mustafe ka yara hadle, ninkaa Mustafe hoosta wax kusoo qorqoraye muxuu war?
Ma waa xukuumaddii ayna soo booqatay, wuxuu isaga laftiisa.
War waa ku salaamaya, maasha Allah, ya asxaabta.
Waa wasiir wasiirada ka mid eh, bal soo dhawow iyaga laftigooda.
Weliba waa
Maaha, eeg, iyaga laftigoodu
Dowladda baastee wasiire badana.
Waxay kuugu sheegeen iyaga laftigoodu waxaan runahayn hadday doonaan imka waxaynu odhanayaan.
Dad ruu dheera baa dee la furfuray, wasiirana maahe.
Imika hadduu doonan karin wuxuu inoogu sheekaynayaa Ciro magaalo Hargeysa oo kale ah buu ka dhisay.
Wareedhe, bal aan weydiiyo su-aale. War Mustafow,
Hay midinkaas
bundadii la furfuray adigu maxaad ahayd? Ma sharabaad baad ahayd? Ma nigis baad ahayd? Ma garan baad ahayd? Ma khamiis baad ahayd? Maxaad ahayd?
Waxaas waa sida question have no answer, laakiin san wax su'aal caadi ay weydiis saaxiibaad u raalliya, please. Waxaad ahayd dee qof bini aadamana Somalilandna.
Maya, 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 bundadan ka hadlay, bundada marka la furfuray dee maryo badan baa isugu jira meesha moogta.
Sida saaxiiba su'aal qof weyn Su'aal qof weyn Somalilander oo nationalism ay weydiino normal aan ka wada hadli karno qof caadi.
Waayahe, maxaad xoogaa baad qoraal baad hoosta kusoo qoraysay, bal ku soco.
Iska daayo, adigu kolley qayb baa ku shaqaynaysa. Anigu nin Somalilander baan ahay. Maxaan markaas su-aalaha anigu waxaan u soo qabsaday, waxaan soo qoraya dee waxaan ku wuri kiis magaalada soo qoraya, kiiska magaaladu berri buu dhacaya oo saada buu dhacaya. Oo Gabadhaas waxaan
Okay, waaye eeg. Mustafow, Mustafow, bal ii kaadi. Waa run kiis magaalo. Aniga lafteyga waa anigan le inaan buunbuuniyo ma jecli.
Absolutely.
Eeg, aniga lafteyga waa anigan le sababtay dadkayga oo dhintay meydkiisa inaan buunbuunidan kuma jirto.
Absolutely.
And I think inaad qolada xukuumadda taageerta tahay, halkaasan kaa arkayay. Okay.
Hay.
Shalay waxaad lahayd dad baa xabad nool nool lagu laynaya. Adigu 7 bilood iyadan xukuumaddii baanta joogin, imise qof baa dhintay? Qaaray midi ku dishay, qaaray xabado nool nool la dhacdaba. Yaan min yani iyadu tii horeba ka darin.
Ay kaga jawaabayaan.
Ma laga yaabaa se inay nabsi ay gashay jiro oo ma laga yaabaa nabsi ay gashay inuu jiro oo yani waxa la nabsiya ma waa bil jir ama waa 100 jir in
Kaga jawaabaa raalliya walaal.
Haa, ma laga yaabaa inaad been iyo balaayo buunbuurinaysan oo idinka uu isla kiin rogayo, kabtu dhinaca kale isla kiin rogayso? Bal ku soco.
Horta dee adigu kale mucaarad baad horta, waa ku salaamay.
Wallahi anigu inaana mucaarad ba ahayn baa lay moodaa. Ummad badan oo dadkaygiiba bay kaga tagto tiri mucaarad matida, riwaayad baad waad naqaabantay bay xitaa dadku qaar igu yidhahaan naqaab baad hayso. Haddana anigu Ilaahay dartii baan ahay wallahi. Kulmiye waan taageeraa, laakiin anigu dalkayga waxaan ku bedelanaya ma jirto haba yaraatee.
Eeg, nationalism baa tahay. Eeg, inaad waa sax su-aalaad weydiisay topic ninkaas su-aal caadi ma weydiin, to su-aal kaftama duur xula ma weydiin, laakiin sida adiga Dilku
Mee wuu kula kaftamaya inaad fahantaa fiican isaga laftigiisu.
Markaan isku soo dhawaado su-aasha, inaad horta bini aadamku labada baslaha baa isdilaya, labada duqaanla baa isla kiis magaalada la caalamku dilku waa wax iska dhacay, imku dhacaya, berri buu dhacaya, saad waxbaa isku soo wada beegmaya, ma garanaysa? Taas marka eeg, wax weyn maaha. Waa bini aadamku labada islaameed tamaanka xanuma Ilaahay ma keena ayaa isku faramucsanaya, kuwa basaskaas dilaya, kuwa waa dilku waxaa la yidhaha kiis bulis baa la yidhaha, waa kiis magaalo. Caalamku miyigu bay ka dhacdaa.
London bay ka dhacdaa, caalamkay ka dhacdaa. Bini aadamku dowladdu wax ma disho, laakiinse dadku bini aadam adigu kaale kala celi tii Ilaahay goda iyaga islaa wada dhaafinaya, kuwa askarta baa is dila. Taa markaan ku soo noqda maalin dilalku waa iska dhadhala anuu salaamsan oo
Laakiin anigu eeg, waxaan ku hadalkii aa berigii hore ku doodi jirteen baa ahaa.
Mucaarad maanaan tooshka maanaan ifinayn inaad
Marka ma been imka hadda ilaa iyo hadda intaad ka warayso imise qof baa la dilay intii 7da bilood xukuumaddani joogtay?
Daynar ma xukuumadda disho? Waa bini aadamka labada hiliblaha.
Imise qof baa dhintay, la dilay baan eeg, xukuumaddaa dishay ma lihi.
Maashaalay, anigaa wadani, anaa kaaga jawaabaya in adeer ninkani.
Hadda ninkan laftigiisa waxbuu soo qoray.
Maya, anigu laftiga wadani baan saaxiib Supporter baan ahay weliba.
Maya, anaa kaaga jawaabaya yiri. Maashaalay, inaad xaqiiqiyan inaan
Ma xubin baa tahay mise ikaadi, ma xubin baa tahay xusbiga wadaniya mise waxaa tahay qof iska taageera ah?
Anigu waxaan
Maya, wallaahi kuwa u soo ololeeya baan ahay, wallaahi hormuudkaan ahaa weliba.
Maya, eeg, bal inankan kale shiraan weydiin, Cali shiraan weydiin.
Inaad
Cali Shirow, ma xubin baa tahay mise waxaa tahay qof taageera ah?
Inaad anaa mid baan kuu sheegaya, anigu horta waxaan Taageere.
Waa taageeraya.
Cid inta badan xubinkan meesha way ku yaryihiin, intaa taqaanee shaqsiyan aad u taqaanid waa laga yaabaa meesha inay soo galaan. Aad arag, anigu dhowr jeer doodaban isku khilaafno, waad i tuurtayba. Anigu dadka aadka u taageeri jiray baan ahay ee demoqraasi aadka ugu waalaa wadanaya weli waan ahay, laakiin inaad meesha maanta hadda Hargeysa laba qof baa lagu dilay. Waxaa jira waxyaabo badan oo hadda dee wadankii ka dhacay, bal xaqiiqiya haddii adigu mucaarad baa taban ku garanaya.
Mucaarad baa anigu sidaad shalay u hadlaysay saan u hadlaya isku mid baa.
Ay dhegeyso inaad Inaad muulka gal Mustafa, inaad xaqiiqda ka wada hadalo dalkeena iyo dadkeena aynu u naxano, xaqiiqdaa fiican.
Waa mucaarad baa tahay.
Inaad anigu horta dadkii Ha, idhegeysa inaad dhamaysa dadka aadka iyo aadka anigu dee wadan u taageersaba cabsan baan ahaa, laakiin waxaad moodaa hadda dhibaatooyinkan badan dhacaya, waxaad moodaa dee kulley barnaamijkii
Aynu u naxno. Waan baloogay naagtana, iska daayo, baloog baan siiyey, wixii kusoo qoraysay baan ka yaabay.
Inaad anigu xubin kama yihi ee dowladda, laakiin waxaad moodaa inaad xisbiyan ee barnaamij baan meesha ku nimi inaan waxyaabo badan meesha ka qabano, inaan waxyaabo badan meeshii dee nasaxno, laakiin hadda waxaa muuqata dee barnaamijkii meeshii dee xisbiyan aan marka hore kusoo ololeynay waxa ka duwan inay meeshii yimaadeen, oo waad aragta hadda laba qof baa meeshii lagu dilay, ciddii dishay lama hayo.
soco.
Dhimashadu dee ayaamahanba way iska badnaanaysaa. Marka qodob kalena inaad arag waxaad moodaa
Marka maxaad ka wadaa iikaadi intaadan halkaa dhaafin? Barnaamijkan kusoo ololeynay inay meeshii ka bixeen baad wadaa, maxaad ka wadaa? Ma wacnihii wixii aa isku ogeydeen wax ka bedelan baa yimi baad leedahay?
May, inaad anigu horta xubinna kamaan aha ee dowladda kama yihi, kamana tirsanin, laakiin de markii hore ammaankan qaabka dee ammaan darrada wadanka Somaliland aad buu u hooseysay, laakiin dee ammaanka in kor loo qaado oo dee waxyaabo badan oo cusub la sameeyo bay ahayd, laakiin waxaad moodaa meesheedii inaan meesheedii weli jogjoogo, meesheedii taagno inay noqotay.
Laga yaabaa inay weliba tani kasii ammaan liidato tii aad.
Oo waxa Maya, eg, inaad horta wax kastaba eg, wax kastaba inaan hadda xaqiiqada u hadalo, meesha populationka reer Somaliland waxay maanta ku wada nool yihiin Hargeysa, dad 4 milyan oo qof baa ku nool.
Eeg dadka, eeg, ma 7dan bilood ee bay ku noolaan? Waa dad hore ugu noolaa.
Marka inaad 7dan bilood ee hadda lasoo dhaaftay dilal fool xun oo magaranaysa aan la garanayn sidai ahaan jirin oo dadka
Somaliland jirtay, xitaa markii aynu ahayn hubka sidanay, saraakiisheena weli mindi ma lagu dilay?
May, laguma dili jirin, laguma dili jirin. Taasina waa dil fool xun, wixiina waa caasimad.
Marka su-aasha labaad aan ku weydiinayo wey, su-aasha labaad aan ku weydiinayo, haddaynan wax isu qirin oo wixii qaldan aynan wada arkin, weligeen heshiin mayno.
Anigu inaadeer horta dowladda
Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxa weeye, intii dowladda Somaliland jirtay 200 oo ciidankeena CID da baa banaanka la keenay magacyadooda iyo lambaradooda. Hore ma u dhacda?
Horta inaadeer dee waxa dowladdu ay soo
Eeg horta, eeg, maya haa, eeg, hadhow baad doodi doontaa.
May dhicin.
Maya ama
Aniga horta taas khalad weyn bay ahayd oo wax idhegeysa inaadeer dee su-aasha koowaad
Marka hadalka waa kuusii inaan wallahi waa kuusii daya barisug. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo waxa weeye, ayaan dhaweyd waxaa la xirxiday.
Feels like a dream, feels like magic. Now I believe I can have it. Ooh, ooh, Temu, ooh, ooh, Temu. All of my wishes came true. Shop like a billionaire. Shop like a billionaire. Ooh, ooh, Temu, ooh, ooh, Temu.
Download the Temu app and shop like a billionaire.
14 inan oo isku reera, oo weliba la yidhi waa ciidankii CID da, oo weliba waa hal reer. Taas laftigeed hore ma u dhacda? Anigu hooyooyinkood waan aqaanaa, way ila soo hadleen, kaga hadal bay igu yidhahdeen golahaaga. Waan diiday inaan dadkayga kiciyaan diidaya. Waxaan idhi wax arrimaha noocaasa kagama hadlayo golahayga. Sababtu tahay waxaan diidayaa kasoo bax bahalka. Sababtu tahay inaan anigu dad kicin inaan ka qayb qaato ma doonayo. Somaliland gudaheeda inaan dadkeeda kiciyo oo dad kicin ka qayb qaato ma doonayo. Wallaahi inta lay soo diray waa layla soo hadlay, ka hadal baa laygu yiri, haddana hoos baan u dhigay. Sababtay inaan dad kicin ka qayb qaataan diidaya.
Waa sax.
Markaa bal su-aalaha aan ku duldhigay ka wada jawaab, ma waxba ma haddaan wax isqalday iyo haddii wax saxan baa yihiin.
Shalay mare, maasha Allah, inta badan horta waxaa fiican marka meesha horta laga hadlay wax reality in laga hadlo. Qodob waan kaaga jawaabayaayo, tii dadkii nabad sugiddaha dadka soo qoray horta khalad weyn bay ahayd oo dee in la baadho xitaa dowladdu haddana markaa aanay iyadu aanay markaa waxaan si khaldan ay kusoo baxeen in dadkii la maxkamadayo dadkii lasoo saara bay ahayd. Taana cid ka hadlaysa mayna taas horta dee kule aniga shaqsiyan dhaliil weyn bay ahayd oo xagga dowladda. Laakiin qodobkan haddaan usoo laabto, anigu qodobka mid baan u aanaynaya dhibaatooyinkan 7da bilood dhacay. Sababta ammaanka waxay sababta ugu weyn waxaweye inaad bad isku furan baa dhacday, waayo inanka yare maanta Muqdisho ka yimaada saacad gudaheed Hargeysa imanaya, baaritaan lama samayn, ciddii doona waa iska soo gelaya. Marka meesha markay wada halow noqoto, ciddii doontaa kugu soo dhex dhuumay karta. Marka waxay ammaankii aad ku haysay gacanta dee farahu ka baxaya. Marka anigu qodobka kusoo gabagabeynaya waxa weeye, war meesha waxaa
Ikaadi, xukuumaddii aad taageersanayd inaa usoo ololeyseen tala ma ku leedihiinoo wadadan halaqa ee cid walba u furan iyo obinkan aynu cid walba nidhi obinkan ma kufaan baa? Waxaynu arkayna kuwii dembiyada galay, kuwii ciidankeena laayay, kuwa wax walba gaystay, in cid kasta, kuwii aflagaadada madaxdeena dhibaataynayay, cid kasta oo bilooga dhigay. Ma kufaan baa xukuumaddu inay cid kasta tiri halaqo wadalaq oo bin soo xerooda? Ma kufaan bay ka tahay? Ma ka tamardaray ka tahay? Ma yacni ma inaga iyo ma wadankaa la burburinayaa? Bal halkaas laftigeeda maxay ka tahay? Eeg, inaynu ammaankeenna ka hadalno general way fiican tahay, inagoo aan dad gaara beegsanaynin oo dad kicin samaynaynin.
Wallaahi aniga niyahow, anigu dee dowladda kama mid ihi, laakiin aniga sababta ilaa iyo sababta waqtiga xaadirka ay u dhacday ma garanayo. Mucaaradka laftigooduna kama hadlaan, cid isweydiisa ama meesha ama dowlad ha noqoto ama cid kale ha noqoto ma jiraan. Marka wax laisla ogyahay wey.
Waa wax la isla ogyahay. Bal halkaa ku maxaa tidhi? Bal halkaa
Wuxuu ku yidhi cid ka hadashay yacnihii iyo waxa la isla ogyahay ma jiraan.
Maxamed buu rumeeyey imikuu Maxamed sheegay.
Maya, anigu eeg.
Yaanku si fiican ba horta uga hadlay.
Maya, eg inaad maasha Allah.
Wax badan wuu saluugsan yahay.
Maasha Allah, eg, social media baynu kaga hadalaa, laakiin waxaad moodaa in laisla wada ogyahay qolyihiinan ee mucaaradka ee Kulmiye dee wadanka cid ka hadasha ma jirto.
Maxay marka maxay Kulmiya ka hadlaan? Ma waxay ka hadlaan dadkan? Yacni ma waxaad doonaysaa inaan ka hadlo oo anigu imika halkan 100 qof oo igu yidhi aynu ka hadlo, kor u qaadno? Annagu eeg, reer Kulmiye ahaan waxaanay dad wada hadday
Adiga inaad ka tirsanaa tahay oo xisbigaad ka tirsan tahay, laakiin mas-uuliyaddeed kama mid tihi.
hadda ii kaadi, xusbiga laftigiisu Dalku u turaya. Eeg hadda, xusbiga laftigiisu dalku u turaya oo isaga laftigiisu kama helayo dhibaato dalkiisa gudihiisa ka dhacday inuu buunbuuniyo, laakiin generally wuu ka hadli karaa, odhan karaa nabadgelyada ha la damaanad qaado, dadka yacni dee shacabkiga ha la ilaaliyo. Eeg, saas wuu uga hadli karaa. Aytikisaana in looga hadlay anigu waan qabaa in looga hadlay, laakiin inuu dad kicin sameeyo sidii Wadani samayn jiray oo odhan jiray aynu siir qaadanayo xabadda ma isu dhigaysaan iyo ma madhanaynaa oo kale, sidaas dee ugama hadlayaan. Sababtay waxaan uga hadlaynin, dadkan xusbiga Kulmiye hogaamiyayaashooda ahi waa dad inaadeer wadanka wixii loo soo maray ogsoon, wadankana dhibaato ku keenay ee una dhayalku soo gelin. Marka adigu miyaad saluugsan tahay iminka? Qoladii way isku wada garaacaysaa. Iminka ma saluugsan tahay mise waxaad leedahay sidaanu rabnay bay u socotaa bahashu?
Umana dhawanayo, 90 degree bay wareegtay be. Maxaa u dhow soo tan madaxa Hargeysa dhexdeeda layskugu duubanayo.
Okay, waayahay, waa yarkaasi koley intiisu weliba wuxuu
Masha Allah, waxaa ka dhacay.
Wuxuu weliba u egyahay nin yacni runtii ka cadhaysan oo aan happy ahayn sida wax u socdaan. Laakiin aan waxba ka qaban karin.
Dee mee maanta Hargeysa haddaan tagaanaaba baqayaba inaad meeshii dee waxay noqotay wada qof kasta isaga naftiisa u baqaya runta haddii laga hadlo.
Waayahay, waxaynu arkaynay inamadii dheeraay ciidankeenna dhiba. Eeg, waxa weeye waxda booraan hadimaha qodin haddaad qodana dheeran ku dhici doontay warma haysidi. Markii hore qoladan xusbigan Wadani cid kasta iyada gamcaa qabsatay. Waxaynu arkaynay raggii ciidankeenna madaxyada iskaga taagayay oo ay saboodgaraynayeen inay hero hero yaa tihiin. Wardee inankii phone baa lagu soo waalo. Waar ku socda, ku socda. Inagoo aan kicin ka hadlaynin, inagoo aan kicin ka hadlaynin, laakiin si guud baynu uga hadli karaa.
Horta maasha Allah, intaa adigu aad garanayso Waxay kula tahay dhegeyso mayna, intaa aad garanayso ama inteenaas aynu garanayno, ma waxay idila tahay inaan xukuumadda dhan iyo dadkaa talada aynu dhibnay, dadkaa madaxda dalka ka inay garan laayihiin?
Maasha Allah.
Armayba inaad Armaaba inaad eer tamari ka sida tahay tamari.
Ma garanayo. Kama aha inaad anigu sidaana uma haysta inaad hadalkan anigu ma ag joogsadee. Dadkan isdhexyaaca ee aynu la yaabanee waddanka soo galay, inaadeer markii hore war dee nin daweel leeyahay, dembiguu bar leeyahay, xalka doon la leeyahay, isaga u daranto inuu daara ma ogola. Inaadeer dadkan dee iyagaa adeegsaday, iminkana dambiilayaal batiin ma oran karaan.
Reer Wadani Maxaase?
Xaqiiqadu waa sidaa. Ma garan lahaa intan aynu garanayno ee dadkan markii hore wada socdeen, maantana dembiile kama dhigi karaan.
Marka adigu ma waxaad leedahay, baladaykaadi eeg, adigu ma waxaad leedahay ila qofku isaga laftigiisa wuxuu bakaylow adaaba kuududku ku xun yahay, xukuumaddu waxaan dhacaya iyadaa ku ceebaysan. Anigu aragtidayda, anigu waxaan qabaa aragtidayda tamar baa ka sida ah.
May, anigu isdhexyaacan baan sheegaya. Dadkan iska yimid waddankii boqolka dambi naga wada galay ayaan ka hadlaya. Topic-aynu kala saarno. Dadkan inanka uu sheegaya isdhexyaaca ee waddanka iska soo wada galay, boqolka dambi waddanka ka galay ee maalinba midi soo degayo, weliba waa lasoo dhaweynaya laleeyahay, laabta la gelgelinayo. Dadkan in adeer waddani markay doorasho doonayeen, anigu waxaa baan aaminsanay ismabay lahaynba meeshan waad xukumi doontaan si u dhaqmeen. Waayo wax walba way sameeyeen. Caawo dhan haddaynu dhaha ka warramo, wallahi inaynan ka gayoonin, caawo dhan baynu ka warrami karnaa.
Mee horta
Marka waxaan ku leeyahay walaal, dambiile dadkan lagama dhigi karo.
Anigu hadda waxaaban la yaabsanahay dee ninkii baaba baxsadayba kelmadaasi wey xoogaa way igu yar qallafsan tahay kelmadaasi, waxaad moodaa inay igu yar qallafsan tahay wallah.
Maasha Allah, maya, waxaa khaladku ka jira mataqaanaa? Eeg, dowladdu hadday maaragtay
Muuse Bixiyo muudgal in adeer Muuse Bixi baa i daawanayo muudgal waxaanoo riwaayada maxaad magacana.
Habar yar way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Iminka 2 wiik hor miyay ahayd markii la aasiyey dadkii galbeedka lagu dilay?
Wallahi dadku dee wuu gadoodi karaa anigu in dadka la kicinayaa man qabaa.
Marka habar yar way soo noqnoqotay. Dowladdiina hadal male, dhaqdhaqaaq male, waxba damiir male, waxba kama hadlayso.
اخواتي بيجوعوا، بيبقى ما فيش اكل.
Hadlayso. Marka waxa fiican, habar yar, ilan dalka waa dalka, waxa important uu ku yahay waa dadka. Wuxuu dalku noqonayo ku jiraya waa dadka. Haddii dadkii dhibaato loo geysto, la laynayo, dee dadkiina wuu kacaya, habar yar, dhibaatadiina way sii badanaysaa. Dalkii dadkiina maaha in la laayo dee dadkii wadanka u dhashay, wadaniyiinta ahay. Ammaan daradan in dowladana lala hadlo, shacabkana la yidhaha isdejiyo, shaydaanka iska naara. Waxa waa la qabanay. Iminka ninkii waxay gabadhu ka hadlaysa maanta, waxay tiri isaga baaskoladii saa u laalaadsanayo laafyanayo halkaa ka baxay bay tiri. Annagoo arkayno indhaha iyaga saa 5 yiiro halkaa tuman bay tiri, isagoo laafyanayo halkaa ka baxay. Shacabkuna iyagaa khaldan inay qabtaan oo ku dhagaan, inkastoo nin xabad sitaan cidina qaban karaynin oo cidda kusoo dhaqaaqdaba uu ku dhufanayo, haddana dee shacabku hadday
Reer Kulmiyow, mid fahma, mid fahma, hal qodob fahma. 30kii sano ugu dambeysay laba xaafadood baa waddanka maamulayay. Qoladani intay maamulka la qabsanayso ha la sugo oo iyana degdegin. Waa idin salaamaya.
Bal anigana wax yar bal ma isiin kartaa? Maasha Allah, adigoo mahadsan.
Marka anigu Kolley dowladda waa khalad weyn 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 bay leedahay sababtoo
Abal degmay hadal. Koley dee iyada unbaa lagu eedaynayaa.
Aan dhamaystira.
Maasha Allah.
Eeg, dhiiggu inuu yaro kala qalalaa wacan.
Eeg, maasha Allah, 30 second aan degmo ka horeeye habeen dhaweyd waxbaan idiin sheegayay. Iminka inankaas kelmad buu ina yidhi, xaafadaa maamulaya buu inagu yidhi.
Waa waxa dadkeenii la dhex dhigay. Wallaahi inaydan helayn kuwa xataa wax diida iyo kuwa wax doono toona shacabka kama helaysaan. Anuu dalkan ku noolahay, realitygan idiin sheegaya. Annaga qabyaalad baana la dhex dhigay, waxaana la dhex dhigay kuwa khalad wax ku difaacayo, laga dhaadhiciyo dowladdu weliba wado. Idinkaa la diidan yahay, reer hebelow, xukuumaddaad ka talisaan baa la diidan yahay, markiinibaad weeyo, idinkaa laydinka soo horjeedaa. Kuwaas waa kuwii dhacay oo way caraysan yihiin, kuwana kuwii wax doortay baa tiinay u codeeyey, idinkuna ha hadlinina. Waxaasaa na dhex yaalla. Shacabka cah suginina, khalad iyo saxba kuwo ku taageerayaad arki doontaan. Taasaa waddankana dhex taalla, dowladda lafteedaana wadda.
Hadalkaas waa run. Hadalkaas oo ninka inankaasu yidhi waa run. Dadka shacabka waa la dhex dhigayaa si loogu shaqaysto oo meeshan wixii doono laga sameeyo. Shacabka waa la isku diray, balaayaa la kala dhex dhigaya. Hadalkaa uu Maxamed yidhi 100% gacantaan taagan.
Imika Sorry abti, waxaad iminka arkayay maanta afar ninoo Xamar ka yimi oo nin xildhibaanoo dheeroo maluuqan soo dhaweeyo, kule xildhibaanka iyagii baa na soo dhaweeyey. Goormay nimada reer Xamarka Hawiye xildhibaankoodii uu noqday ninka reer Somaliland xildhibaankooda ah? Marka waxa weeye xisaab la-aan baan jirin. Shacabkii ma xisaabtamayo, cid la xisaabtamaysaa ma jirto, cid hadlaysaa ma jirto. Dadkii afkaa la wada qabtay, wax wada afka wada qabtay garan mayno. Idinkuna halkan aad ka leedihiin ha hadlina, ha hadlina, ha hadlina. Haddii qurbihiina laga hadli waayo, gudihiina laga hadli waayo, dadkiina dhimanayaan, dee xalkii siduu noqonaya marka? Waaye dadkii xitaa wadankii ma hadli karaan. I don't know waxay u hadli lahaayeen, ma garanayo. Qurbihii dadkii joogan haddii la yidhaha ha hadlina, ma aha in la qayliyo, dadka la kiciyo oo la dee wax khaladaa weyn la sameeyo, laakiin waa in la yidhaha dowladdu waay maxay dadkan loo laynaya, maxaa dhacay, maxay tahay dowladdu, maxay haddanay ammaanka ku filayn, dee ha ka tagto meesha oo dadka ha kor leexato oo cid ammaanka wax ka qabanaysa ha u
Inaad irsagalay.
Adeer maamadan Hadalkaa dee wax naga siiya.
keento.
Sug, sug, sug. Sagalay, inaad ma garanaysaa meesha nimanka lagu dilay?
Marka intaas
Ma taqaanaa? Waa istaan, waa dadku markuu ugu badan yahay baa meesha lagu dhex dilay dadka.
Bal inantaa degmo hadal.
Qofkuna ma carari karo moogta meeshaas.
Sax.
Xataa waa la qaban karaa xitaa.
De inta imika in adeer qofka ku soo qolalka ku jirta kule waan taagnaa, waan joogay, halkaasuu maray, waanu arkaynay, nin gaaban oo dhuuban buu ahaa, tiro ma lahaa.
Ma laga yaabaa aanadaa la sheegayaa inay jirto? Bal inantaasaynu siinaynaa degmo.
Habla imika hadlaya lahaa meesha waan joognay dad wax
War waan idin salaamay dhammaantiin. Dadkana waxaa loo dilaya waxa weeyaan mataqaanaa waa dadka waxa lagu tusayaa maaragtay inay meesha maaragtay dad burcadii ay ka talisay joogto. Dadkan maaragtay faraha badan ee intii dowladdani timid la dilay ee weliba beesha qura ah waxa weeyaan dad maaragtay cuqdadaysan. Waad arkayseen ina yarba halkaa ka hadayo mar u dhaaranay dhexdaaya Muuse Biixi inankiisa. Waad arkayseen wax laga qabtay may jirin. Haddii mar walba qofkii dembi gala laga daba tegayo oo dowladdu qabanayso, dalku wuu hagaagi lahaa. Laakiin dowladdii baa waxaa ku dadkan ku raacsan, way ku raacsantahay dadku inay dhibaatada geystaan. Intaasoo qof baa la dilay oon waxba laga qabanin. Qof qof ha loo dilay waxba ma sheegayso. Qof in qofka marka hore dembiga laga joojiyo.
Adiga degmoy maada horta inantan waa ina ii tintimaanta hadalkaagu hadal reer bari baad leedahay, ma reer bari baad tahay?
Maya, maya, anigu reer beri maya, anigu gabadha baroola baan ahay.
Haddaa hadal reer bari baad leedahay.
Laakiin dadka qurbaha iskaga raagay baanu hadalkooga iska qarsooma. Hadalkayga inta badan dhinac looma raaco. Qof waliba wuxuu yidhahdaa, dad baa yidhahda ma reer waxaa tahay, ma Mudug baad ka timid?
Ma reer bari, hadal reer bariya baad leedahay. Waad ii waan kaa shakiya caawa.
Barina wallaahi weligay ma arkin. Hargeysana anigoo yar baan ka imid, qurban intaa ku leekaaday. Marka waxa weeyaan dowladeennani maaha dowlad adag, waayo waxa weeyaan dembiyada horta waxa ku jira dad cuqdadaysan oo dowladdu hore cuqdadaysan.
Inantaa degan waa reer bari.
Reer beri mahi inaadeer anigu.
Wallahi inaadan amba soo Somaliland ma tihid, amba reer bari baa tahay.
War anigu Somaliland xoraan ahay, reer barina wallaahi alcadiim ma ihi.
Hadalkaa waa toos.
Odaygeeda waa laga yaabaa hadda inuu yahayba.
Odaygayguna reer bari ma aha, barina weligay ma tegin. Anigu dadkaa qurbaha iskaga raagay baan ahay, laakiin anyway haddaan bari hayo haddaan galbeed hayba kulli Soomaali.
Waxaad la falgashay markii hore xaggaad ku dhalatay?
Anigu Hargeysaan ku dhashay.
Okay, ku soco bal. Waxa malaa deriskaaga ayaa malaa
Laakiin intaa waxaan iskala dadkeena maaragtay qurbaha cid kastaa wada degan waxa u badnaa.